Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastooda caalamka nagala socotaan. Halkan waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelan doono Mustafa Martin oo haatan ku sugan waddanka Maraykanka. Ayaa waxa aan wax ka weydiin doonaa arrimo la xidhiidha safarro uu dhowaan ku yimi qaar ka mid a wadamada Bariga Afrika. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey ayaa ahayd bal ugu horreyn inuu ka warramo ujeeddada ay daaranaayeen safar uu ku yimi wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Waxaanuu yidhi:
Waa mahadsantahay. Safarkaasi wuxuu daarnaa, waa qorshe noogu jiray amba waa balaan aanu ku abuurnay markaanu dowladda sameynaynay inaanu qorshe amba socdaal ku tagno wadamada qaar ay ka mid yihiin Kenya, Soomaaliya iyo Puntland. Markaa safarkaasi wuxuu la socday amba socdaalkaasi wuxuu la socday qorshihii dowladda qayb ka mid ah oo ahayd qaybtii saddexaad.
Muddadii aad joogtay in Puntland, waxaa jirta kulan aad la qaadatay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kulankaa bal horta ugu horreyn maxaad kaga wada hadasheen?
Kulankaas waxaanu ka wada hadalnay wax aada iyo aada u badan. Kow waxay ahayd nabadgelyada iyo xasiloonida ayaa kow ka ahaa. Ka labaad wuxuu ahaa wadajirka iyo iskaashiga dowladda United States, Somaliland iyo Puntland. Ka saddexaadna wuxuu ahaa ka soo horjeesadka. Ka saddexaadna wuxuu ahaa qodobka ka soo horjeesadka amba meel uga soo wadajeedka maamulka la magac baxay Sheegaanta. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa. Waxaa kaloo daba socday sidii xidhiir weyn mustaqbalka loogu sameyn lahaa Somaliland mustaqbalka dambe isbedelkeeda iyo Puntland, oo ay goboladaas u noqon doonaan gobollo iskaashaday xagga dhaqaalaha, xagga dhaqanka, xagga siyaasadda, oo qeyb weyn oo laxaadle ka ciyaari doona mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya. Waxaanu halkaa isla garanay inay noqoto gundhig regionkaasi inuu yahay region mahuraana oo dad iyo degaan iyo dhaqan intaba wadaaga, dhaqaalana loo abuuray siday siyaasadda laxaadkooda iyaguna u yeeshaan. Marka arrimahaasaa ka ahaa qodobo gaara waxaanu ka wada hadalnay.
Mustafa Martin, sidee baad u aragtaa dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq?
Dagaalkaas horta runtii dagaalkaas dad baa inta badan ku dhimanaya, nabadgelyadana waa wax aada iyo aada u muhiima. Laakiin dagaalkaasi wuxuu yimi markii tabasho badani ay ka timi maamulkan Jeegaanta, markii xaqdarro badan ay ka timi maamulkan Jeegaanta, markii tanaasul badan la sameeyey iyo nabad la isku dayey ay Jeegaantu, magaranaysaa, socotiin weyday. Dagaalkan wuxuu hore u bilaabmay ilaa waagii Kalshaale la isku dilay ciidamada Jeegaanta ay dad masaakiina amba dad ehela oo dagaankooda jooga ay weerar ku qaadeen. Waxa weeye waa dagaalkaa ka dhacaya meelo badan. Marka horta waxa weye nabadgelyada dadka laaday oo dadka Jeegaanta ah meesha maamulkaa ku abtirsada, runtiina waa dagaal aan xaq ahayn oo u baahan in la joojiyo, dadka reer Soolna loo ogolaado inay fursadahooda iyo danahooda dee sida reeraha kaleba uga tashanayaan ay uga tashadaan.
Muddadii aad kulanka la qaadanaysay madaxweynaha maamulka Puntland, ma isla soo qaadeen dagaalka ka socda Tukaraq? Maxaase ka gaadheen haddii aad isla soo qaadeen wax go-aana?
Wallahi waxyaaba badan baanu ka hadalnay oo runtii aad, ma garanaysaa, u muhiima. Number one, horta waxaanu ka hadalnay in dee nabadgelyadu ay tahay muhiim oo labada dhinac waa laga shaqeeyo. Sidii aan madaxweynaha ku hadalnay dhowr jeer, madaxweynuhu isagu ra'yigu meesha ka taagan yahay guud ahaan waa ra'yi aan aada u fahmay oo runtii u baahan in isaga laftigiisa la fahmo. Isagu wuxuu aaminsan yahay in dadka reer Sool laga qaado afti oo iyagu go'aansadaan, ma garanaysaa, dee reer Sool maamulada ay la xiriirayaan, hadday noqoto Puntland amba Somaliland. Waa, ma garanaysa, arrinka dee madaxweynuhu isagu aaminsan yahay waa arrinkaa in afti laga qaado. Reer Sool horta marnaba afti lagama qaadin. Madaxweynuhu Puntland Cabdiweli isagu wuxuu aaminsan yahay in reer Sool laga qaado afti, aftidaas oo ah inay iyagu dareemaan amba sheegtaan maamulka cidda ay raacsan yihiin. Arrinka anigu waa la qaatay, waana arrin xora oo xalaala. Haddaad eegto taariikhda dadka reer Sool, waagii referendumkii kamay qayb qaadan, doorashooyinkii hore waayadii horena kamay qayb qaadan, weligoodna lama siinin fursad ah inay iyagu aayahooda ka taliyaan. Marka aniga laftigayga waan ku raacay, dadka reer Sool waxay u baahan yihiin sida dowladdeedaba ku xadhan xeerarkeeda hoose, sida United States of Somaliland, in gobol kasta uu madax bannaan yahay oo uu aayihiisa ka tashan doono. Waxaan isla soo qaadnay arrinkan xuduudaha oo ah Keebaa muhiima xuduudka iyo habdhaqanka dadka iyo macaamilkiisa. Soomaalidu waa dad reer guuraayo isdhex mara, waa dad dhaqan wadaag leh. Marka had iyo jeer calaamadeyntii Ingiriisku nooga tegay iyo habdhaqankiina iyo macaamilkeeda laba inta badan isku gelaya ma aha. Arrintaasna waa ka wada hadalay. Waxaanu kaloo Cabdiweli kala hadlay degaanadan Sool ee la wada dego, amba Harti ha degaan amba Isaaq ha degaan, in iyaga laftigooda ee nabadgelyadooda laga wada shaqeeyo oo Puntland laftigooda ay la shaqeyso reerahan kale degeen si ay maaragtay nabadgelyada qeyb uga noqdaan. Marka waxyaabo badan ayaanu isla soo hadal qaadnay oo ku salaysan deegaankaas Tukaraq. Waxaanu kaloo isu sheegnay madaxweynaha Puntland Tukaraq inay tahay calaamad xordirida oo ilaa waagii Ingiriiska lagala dagaalami jiray wax allaala wixii xaqdarro ku sameeya maamul kasta ummadda. Marka arrimahaas oo dhan baanu ka wada hadalnay. Marka kaas waxa weeyaan waa gunaanadkii wixii aanu ka wada hadlay aniyo madaxweynuhu xagga ku saabsan Sool iyo Tukaraq.
Mustafa Martin, sidoo kale waxaad safarkaaga kusoo martay waddanka Kenya. Wararka qaar ku saabsan safarka aad ku taagtay dalka Kenya waxay sheegayaan in safiirada wadamada Somaliland taageerada iyo xidhiirka lale ee ku sugan waddankaasi Kenya aada u gudbisay xogo ka dhana Somaliland. Wararka noocaasa maxaad kaga jawaabaysaa?
Oo ah inaanu magaranaysaa u tagnay inaanu kasoo horjeedno dowladda, inaanu kasoo horjeedno Somaliland. Somaliland horta annaga waa dalkayagii, waa degaankayagii, laakiin waxaanu kasoo horjeednay, aanu diidnay, aanu qaadacnay, oonan marnaba ogolaanayn maamulka xaqdarada ku dhisan ee xiray, baahiyey dulmi ciiddaa ka badan, qabaa'ilkii iyo reerihiina kala fogeeyey. Marka horta arrinka maamulkaas sheegaanta waa kasoo horjeednay, arrinkaana ra'yigeega waa ka dhiibanay. Laakiin ta ugu weyn ee aan u tagnay Kenya waxay ahayd inaanu faafino qorshahan United States of Somaliland inay tahay qorshe lagu nabadeyn karo ummadda reer Somaliland, qorshe lagaga badbaadi karo dagaalo sokeeye, qorshe madax banaani u keeni kara deegaanka oo dhan. Marka arrimahaan u tagnay arrimahaas baa kow ka ahaa. Waxaanu kaloo u tagnay in caawimooyinkii la siin jiray maamulkaa jeegaanta in la joojiyo amba la yareeyo, amba haddii laga maarmi waayo xisaabtan daahay lagu qaado si loo ogaado meelahay gashay wax allaale wixii dee magaranaysa caawimo la siin jiray. Waayo maadaama aanay gobollada qaar gaarayn, dadka aanay u tagaynin, jeegaantuna ay u adeegsato inay odayaasha ku laaluushto, maamuladuna kusii fuliso si ay dadku usii duloobaan. Arrimahaas aanu kala hadalay, iyaguna afkaara kale ayay nagu soo kordhiyeen.
Markaad eegto xogihii aad u gudbiseen safiirada wadamada caalamka u fadhiya dalka Kenya, Somalilandna wada shaqeynta lale, maxaad ku salayseen in Somaliland laga joojiyo macaawinooyinkana ama dacwadaha kale aad ka gudbiseen?
Dhowr arrimood baan arrintaa u kaashanay. Horta waxa weeyaan wax allaale wixii Somaliland taakule inay dibadda ka hesho waxay noqotay wax loo isticmaalo in lagu caburiyo dadweynaha, in lagu kala diro dadka, magaranaysa waayeelkeedii iyo waxgaradkeedii iyo dadweynaha, in dadka qaarna lagu duleeyo, dadka qaarna lagu soo saaro. Marka dhaqaalahaas wuxuu noqday dhaqaale sii duuleynaya amba sii kala fogeynaya ummadda reer Somaliland. Waxaanu kaloo sheegnay inaanu ahayn dhaqaalahaas mid gelaya ilihii loogu talagalay. Waxaa kamid ah brogaramadii 50-ka milyan ahaa in lagu talagalay Somaliland Development Fund oo aan meel badgelin. Waxaa kaloo aanu ka hadalay arrimahan lacagahan la siinayo dee RRU-da oo iyaguna noqday ciidamadii Somaliland ciidamo lagu weeraro reeraha qaar, reeraha qaarna difaaca, sida waxaa ka socday magaceeda weyn. Marka arrimahaas oo dhan ayaanu kala wada hadalnay. Waxaanu kaloo u sheegnay in dee maamul ahaan 70% ama 80% annaga dadku na raacsan yahay, oo haddii aanu maamul la nimaadno waddanka gudihiisa ah in annagana aanu ka helno dhaqaalaha qayb, si ay arrintaas maaragta u noqoto arrin dhexdhexaada oon cidna saaraynin, xoogna siinaynin jeegaanta. Marka qodobada noocaas aanu ka hadalnay xagga dhaqaalaha.
Way marka la eego waxyaalihii aad u bandhigteen, iyagana kolley doodaa idinkaga soo noqday, maxaad isla meel dhigteen oo muhiimada oo aad bulshada u sheegi kartood leedahay waxaasaa go-aan oon wada gaadhnay in la
Horta waa su-aal wanaagsan oo dood weyn baa iyagana ka timi xaggooda. Doodaasna waxay ku salaysnayd annaga ayay markaa dooda nagu wajaheen, dooda United States of Somaliland. Su-aalihii nala weydiiyey ee ugu cuslaa waxa weeyaan: maamulkiinu ma ka jira waddanka? Su-aashaasna waxay noo weydiiyeen, haddii aad doonaysaan caawimo dhaqaale amba caawimo dee waxbarasho amba tababar amba deegaanadiina in la horumariyo, ma tihiin dad dee midaysan oo maamul ku dhawaaqday oo degan waddanka gudihiisa? Arrintaas ayaa nagu noqotay arrin aada iyo aada u weyn oo ah wixii aanu doonayna arrinta iminka hortaagan.
Waxayse noo caddeeyeen oo nooga dhawaajiyeen haddii maamul lagaga dhawaaqo waddanka gudihiisa, gobolba ha ahaado, waxaa dhici karta in fursado dhaqaale, iyagu ma bixiyaan fursadaha dhaqaale, laakiin ay suurto gelin karaan marinadii loo mari lahaa fursadaha dhaqaale. Haddii maamul dowladeed oo inab geysay amba nimanka jeegaanta ka hor yimaada na ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan, laakiin ay u baahan yihiin fursad imika maamul oo waddanka ka dhacda si nabadgelyo iyo deganaansho iyo xasilooni loo helo. Marka dadka reer Somaliland lagu abtirsadaa waa inay fursaddaa ogaadaan. Maamul lagaga dhawaaqa waddanka gudihiisa wuxuu keenayaa fursad dhaqaale, inaynu dhaqaalihii la qaybsano dowlad maamulkaa jeegaanta, inaynu waxbarashadii naga qabiyo helano, in horumarintii iyo degaanadeennii wax laga qabto. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin maamul. Marka runtii dooda noocaasa iyagoo nala galeen oo ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay maamul ka duwan kan meeshaynuga jooga.
Mustafa Martin, waxaa tahay muwaadin kasoo jeeda Somaliland. Dhowaan guud ahaan waddanka laga abaabulay shir ay qabsanayaan beelaha Garxajis oo ka dhacay buurta Gacan Libaax. Shirkaa sida looda og yahay waxaa qabsatay beeshaad kasoo jeeda ee isku deegaanka tiin. Shirkaas qabsoomadiisa sideed u aragtay?
Shirka horta guud ahaan anigu aad iyo aad baan usoo dhaweeyey. Waa shir wanaagsan oo taariikhi ah, waa shir muddo dheer la filayey, waana shir horseedi kara hormuud cusub amba waddo cusub oo ummadda reer Somaliland ay qaado. Waa shir wax badan laga filayey. Runtii anigu aad iyo aad baan usoo dhaweeyey shirkaas. Qodobadii la isla qaatay sideedda ahna markii aan dib raagraac ugu sameeyey iyo siday u dhaceen iyo siday ku yimaadeen waa la qaatay. Laakiin haddii anigu aan ahaan lahaa dadka meesha jooga, shirkaa waddo kale ayaan marin lahaa. Laakiin hadda wixii lagu gunaanaday ee la isla qaatay runtii waa la qaatay aniguna.
Wadadeed marin lahayd, bal dadweynaha u faahfaahay waddadaad marin lahayd shirkaas.
Shirkaasi waxa weeyaan ra'yigayga aniga igu kooban. Shirkaas horta waxaad ogaataa inay aynu ogaano wixii ku xeeran amba ku gadaanaa iyo fursadii uu haystay maamulkan. Horta jeegaanta waa maamul furiira oo iminka aada iyo aada u liita. Waa maamul ummadoo dhan ay kasoo horjeedo, waa maamul runtii adduunkao dhan ay kasoo horjeedo. Marka horta wuxuu u baahnaa maanta in, ma garanaysaa, la tuso diidmo qayaxan oo ku wajahan maamulka. Diidmada marka laga hadlayo adduunka, dhawaaqa ayaa ka muhiimsan dagaalka. Dhawaaq cad hadduu kasoo bixi lahaa shirkaas oo odhanaya dowlad uma aqoonsanin maamulkaa jeegaanta, laba reer baa ku heshiiyey, reeraha kale intooda kalena waxay samayn doonaan amba ay ka tashanayaan hayahooda. Qodobkaas wuxuu ahaan lahaa qodob dhawaaq dheer oo adduunka oo dhan gaadha. Taas ayaa markaas sababi lahayd in laga dareemo dhawaaqa reerkaa weyn Nairobi, Jabuuti iyo adduunka oo kale inuu laba maamul kusoo socdaan waddanka gudihiisa. Markaa dagaalka ugu weyn aynu qaadi lahayn wuxuu ahaa dhawaaqadaas aynu ku dhawaaqi lahayn shirka in beerihii kale, magaranaysa, laga tashaday iyagana. Marka marinka anigu waan marin lahaa. Qodobka labaad, waxaan kaloo ku samayn lahaa anigu maamul, mar haddii dadku isu yimi, inay maamul iyaguna ku dhawaaqaan oo maamulkaas uu noqdo isaguna ka keliya ee sii abaabi lahaa amba xoojin lahaa waddanka. Waxaan kaloo halkaa kaga dhawaaqi lahaa in beelaha iyo deegaanada ay kala degan yihiinna ay kala madax banaan yihiin oo beel walba iskeeda ayaheeda ay uga tashato, gunaanadkuna uu yahay maamul la wada leeyahay oo ka duwan kii jeegaanta. Arrintaas hadday dhici lahayd, horta maamulkaa jeegaantu halkaasuu ku naf waayi lahaa. Wax allaala wuxuu awoodu lahaan lahaana ma jireen, qiimo dambana ma yeesheen, muddo dheero cimri dheerana ma heleen. Markaa qodobada noocaasa ayaan anigu kasoo saari lahaa. Baaqaana international community-ga ayaan gaarsiin lahaa in Somaliland isu tanaasulkeedii dhammaaday.
Mustafa Martin, muddadii uu shirkaasi socday, wakti aad hadashay waxaad eeday ma ujeedisay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maxaad isaga gaar ugula baxday, maadaama ay shirka kasoo qayb galeen siyaasiyiin badan iyo madax dhaqameed sidoo kale iyaguna qabanqaabinaya shirka oo ka tirsan beesha uu kasoo jeeda Cabdiraxmaan Ciro?
De horta beesha kasoo jeedaa waa isla beesha iyadii uun oo ma kala fogin. Ta labaad, dhaliishaan aniguna soo jeedinay waxa weeyaan dareenka ku wajahnaa kulanka amba shirka guud ee Gacanlibaax ayaa waxaan doonaya inuu yahay dareen xoogan oo kulul oo matali kara ummadda shacabka oo kasoo horjeeda dhammaan systemka Somaliland. Waxaan diidayay in mar labaad dadka laga dhaadhiciyo inay xisbiga guulaysan doonaan mustaqbalka, waayo xisbi dambe oo mustaqbalka guulaysan doonaa haba yaraatee ma jirto. Nimankan Garxajisna waa inay ogaanaan, iska daa xisbiga Wadani, hadday Sheekh Mustafa keenaan waddanka xisbi dambe oo guulaysan karaya ma jiro. Dhaqaalihii dad baa haysta, Xoogii wadanka dad baa haysta.
Marka arrintaa marka maxaad Cabdiraxmaan Ciro in aad dusha uga saarta?
Arrintaas de waxa weeyaan hogaanka xisbiga waa hogaanka dee xisbiga mucaaridka ah weeyaan. Marka waa astaantii matalaysa inay dadka naawisho oo geliso mar labaad filitaan dambe in mustaqbalka siyaasad dambe haddii lala yimaado xisbi la furto in la kala guuleysan karo. Arrintaas waa been, waa false, waa arrin aan jiri dambin, aan jiri karaynin mar dambe in xisbi guuleysto haba yaraatee. Walaal, waxaad ogaataa 800,000 ee kaare la qaatay, 500,000 oo kaar jeegaantay u gacan gashay. Dadku waa reer guuraa, reer miyiga. Oday dambe oo miyiga laga soo raafaa kama qayb qaadan doono mar dambe, magaranaysa, isbedelka amba magaranaysa doorashada dambe mustaqbalka. Cid ka guuleysan kartaana ma jirto haba yaraatee. Sida keliya lagu guuleysan kara waa maamul kale in laga garab samaysto, muran siyaasadeed dhaco, international community isugu keen yimaadaan, dabeedna ina dhexdhexaadiyaan, dabeedna uu ka noqdo ninkan madaxweynenimadiisii oo laba system waddanka ka dilaacaan. Sidaas oo qura ayaa lagu guuleysan karaa, waana sida badbaadin karta qaranka, keeni karta nabadgelyada, xasiloonida, walaaltinimada iyo wada nooloshaha. Waa laba dowladood.
Mustafa, waxaan jeclay inaan su-aasha ugu dambeysay ku weydiiyo. Waxaad ku sugan tahay waddanka Maraykanka, Somalilandna weli maad iman. Inta badanna waxaad ku dhawaaqdaa inaad tahay madaxweynaha Somaliland United States. Dadka inta badan kaasoo horjeeda ama markaynu eegno fikirka ay shacabku ka aaminsan yihiin, dad badan ba waxay kusoo jeedinayaan oo ay aaminsan yihiin inay ka habboonayd inaad madaxweyne sheegato in aad ku dhawaaqdo urur siyaasadeed si fiican uga qayb gala nidaamka siyaasadeed ee ka jira Somaliland. Fikirka noocaasa sidee buu kula muuqda?
Horta waa inaad ogaato, government in exile 33 dowladood baa adduunka kaga dhawaaqay. Ma nihin anagu qoladii ugu horreysay, waxaaba laga yaabaa inaan nahay qoladii u dambeysay. Taariikhda horta waa in la eegaa, historyga amba siyaasadda, waxa government exile ay tahay. Dadka hore aan ugu sheegay, wadamo badan baa kamid ahaa wadamadaa, qof walba uu eegi karaa. Runtii anagu ma aaminsanin inay jirto dimuqraadiyad Somaliland. Ninkan maanta meesha jooga kuma iman xilkaasnimo iyo wanaag iyo magaranaysa cod. Wuxuu ku yimi boob cadaan, wuxuu ku yimi military, wuxuu ku yimi cudud xoog, wuxuu ku yimi laba reer oo iskaashaday, halkii reeraha kale ay ka aaminsanaayeen waddanku yahay dimuqraadiyad oo kaar lagu badinayo. Marka horta ma jirto system dimuqraadiyad oo waddanka ka yaala. Waddankani waxa weeyaan ama meeshani ninka ugu xoog badan ee ugu hubka badan ee ugu qabiilka adag ayuunbaa guulaysan karaa. Xisbi dambe oo mustaqbalka la abuurano haddaanu hub iyo gaashaan iyo rag adagoo u dhinta haysan, guushiisa waxba ma keento. Tusaalaan ku siinaya, sanadkan xitaa xildhibaanadu is soo sharaxi kari maayaan, qofna iska gelin maayo shilin, midna ma gelinayo xisbi dhaqaalihiisa hadhowta laga qaadayo natiijadiisa. Geed kastoo aad beerato rag kale ayuunbaa guranaya mustaqbalka. Waxba ha isku dayna in magaranaysaa lagu kala badinayo election iyo xisbi toona. Keliya waxa loo baahan yahay waa maamul aynu wadno lagu dhawaaqo wiigan amba berito lagu dhawaaqo, kaa keliya adduunka isugu keeni kara, iyagana ka joojin kara dhaqaalaha, tusi kara adduunka inuu nahay system kale. Government in exile oo laga dhawaaqo waddanka gudihiisa weeye xalku. Marka ummadda waxaan ku baraarujinaya galbeed ilaa bari in ay qaataan system cusub, ay ku dhawaaqaan maamul degdega iyo dowlad. Waa sida keliya jeegaanta ku fadhiisan karaan weye, waa sidaas weye.
Aad iyo aad Mustafa, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Gobolka madax banaan. Waaye, thank you.
Intaa dhegeystayaal waxaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka aynu la yeelanay Mustafa Martin. Waraysigan mid lamida intaan ku kulmayno oo dhammaan howlwadeenada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com.